Codkayga aan ku biiriyo dhammaan intii ayidaad iyo hambalyada iyo mahadcelinta u samaysay dowladda uu Mudane Xasan Sheekh uu hogaaminayo, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarahaba. Waan ugu mahadcelinaynaa dhammaan wixii arrimihii ay soo go'aamiyeen oo xukuumadda ay soo dhiseen. Waxaan ugu mahadcelinaynaa in wixii aan tabanayn oo in muddo ah aan gocanayn, gardarada lagu qabsaday Sheekh Mukhtaar Robow, in ay toosiyeen. Wixii koracna ay toosiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Anigu shaksiyan waxaan u arkaa tallaabadan oo Xasan Sheekh uu qaaday iyo hoggaanka baarlamaanka iyo xukuumaddiisaba in uu ka dhabaynayo oo rabo inuu ka dhabeeyo halku dhegii xukuumaddiisa ahayd Soomaaliya oo heshiis ah, caalamkana la heshiis ah. Taas ayay marka arrintan lagula kacay Sheekh Mukhtaar Robow ayaantii ay dhacday waa hal keliya. Gardarooyin badan oo dhacay waa hal ka mid ah weeyaan, laakiin in badan kale ayaa daba joogtay. Ayagana waxaan rajaynaynaa in markaa la dabagalo oo Soomaaliya heshiis ah ayadoo la samaynayo. Midna waa dhinaca kale oo dunida la heshiis ah. Markii Sheekh Mukhtaar arrimahaas lagula kacay, dhibaatooyinka ka dhacay meeshaasi, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay, dad badan la xiray, mashaakilka badan meesha ka dhacay, waxaa jiray qof ka hadlay oo yidhi arrintaasi ma habboona, waxay ka soo horjeedaa xuquuqul insaanka, in la toosiyo ayaa loo baahan yahay, warbixin iga keenay. Intaa markuu warqaddaa qoray waxaa yidhi persona non grata, dalka lagama jeexa, laga saaray. Waa ninka la yidhahdo Fink Haysom oo ahaa xogeyaha halkan ku matilaya xogeyaha guud ee United Nationka. Marka asaga wuxuu nooga baahan yahay, maadaama alxamdulilah Mukhtaar walhanin b Xasan Sheekha wuxuu yidhi raalli ahaw, xilkaana sii qabo, ahlan wasahlan hortara, laakiin ninkaas wuxuu nooga baahan yahay annaga bulsho ahaan inaan idhaahno war Haysamow, raalli ahaw, adigana aan idhaahno waan u baahan. Saas daraaddeed waqti waa gaabaya, laakiin waxaan soo jeedina in aan u xil saarno qabanqaabiyaasha oo soo qabanqaabiya shirkan madashan, loo xil saaro inay soo sameeyaan memorandum gaaban oo ay u diraan SRG Swan, ay u diraan oo idinka magacii lagu sameeyo. Haddaan idinka ogoshiina ogolaataan in halkan aan ku approve karayn, maxaad ka qabtaan? Marka waxaan soo jeedinaa in marata memorandumka la diyaariyo, loo diro, af Ingiriis lagu qoro, annagoo dhan naga saxiix haddaa rabtaan, ha loo diro, waxaa idhaahay United Nation.